Joognaa. Awal wuu shaqaysanayay, hadda xitaa marmar wuu shaqeeya, laakiin shaqadiisa daily maa, shaqada qof dhagax ka shaqeeyo waaye, marmaraa la helaa, ma fahante? Marmar bay xaaladda jiqis ku noqotaa. Hadda
Oo waxa marka waxaan kaa rabaa Ninkuba hadda ma joogaa?
hal asagaa u dhala hal.
Ma asaga ma wuxuu diyaar ka yahay, uu raalli ku yahay inaad TikTok inaa imaatid, aad halkaa masaakiinta dadka wax weydiisatid? Odagaagu raalli ma ka yahay? Horta qabiilkiisa yaa waayo ninkaas? Bal ii sheeg.
Ninkaa Raxanweyn waaye.
Waaba yibir eh, yibir maraxweyn ba aa ku raxan weyn, adduunkiiba ayagaa rogay, naagtiisii xataa ma soo diray yah.
Horta Hulkow, gabadhaan ma aragtay?
Dhulka fiiri.
Iimaan bay leedahay, qof iimaan la weeye. Haddiiba nin raxan weyn ah maalin.
Ilaahay kitaabka waa caawin lahaa baan ku ilaahay kitaabka. Anu beenta waa nabahay meel. Been weligaa ii sheeg. Halow, ma maqlaysaa gabar yahay? Kaamirada fur. Okay. Seeta.
Fiicana.
Xagee joogtaa adigu? Qoofaal, qoofaal soo qabto. Xamar.
Haa.
Qolamaad.
Abgaal.
Abgaal yaa ka tahay?
Mataa Cabdulle.
Mataan Cabdi. Kaamirada isku aadiday, maxaa isku qarinaysaa?
Waa kaa. So iskuma aadin.
Meeqa carruur baa dhashay?
Laba haysta.
Laba carruur. Okay, yay yihiin carruurtaada?
Mid waa Gaal Jecel.
Jecjeclii ka yihiin?
Walaahi saana ma aqaan, doqon diida.
Doqon diidaa?
Mhm.
Okay. Ninkii carruurta kaa dhalay mee?
Wiilkayga curidka aabihii waa kala tagnay, kow dheh.
Meeqa nin baa ku soo guursatay? Fanaxley.
Laba.
Ilka casay. Yay yihiin labada nin marka?
Midna waa wada joognaa oo maba kala tegin weli, midna waa kala tagnay, mid waa Raxweyn, midka hadda i qabo.
Kaar maadoo Abgaalaa Raxweyn ku qabaa?
Haa.
Yuu Raxweyn ka yahay?
Cidaha caleemoodka la yiraa.
Calaamad yuu ka yahay?
Weer cid la dhaho.
Qubeed.
Haa.
Okay, su'aal baan weydiin. Ninkaan Abgaal maadaa iska raacay mise qabiilkaagaa ku siiyey? Runta sheeg.
Ninkee? Abgaal ha dhihin.
Maya, ma reerkaagaa ninkaa ku siiyey uu kaa doontay oo uu ku yidhi anigu eelay baanahay, hubeer baanahay, mise adinkaa israacay?
Ani horta aabahay mar dhowaan barti, kow dheh.
Kow.
Ani aabahay ima soo korsan. Ani abtiyaashu iyo ani Gaalkacyo kusoo gara, Majeerteen baa abtiyaaliya.
Haye. Haye, Majeerteenkee ku dhalay?
Ciddi Cumar Maxamuud la dhaho.
Adkaatay. Cumar Xamuudkee?
Cumar Maxamuud ree Xirsi.
Riixisi baa ku dhalay. Haye.
Abtiyaal bay yihiin. Marka ani Gaalkacyo kusoo koray, Gaalkacyo kusoo koray, haddana halkaan aan usoo wareegnay, oo markaan soo wareegnayna ani halkaas inuu aabahay jiraa ogaa, micnaha yaraanteedii maba soo korsanba, meelna kuma ogeen. Waxaa u haysan jira aabe ani inuu dhintay. Hadda dhowaa ogaad inuu aabahay nool yahay 2023-da bilowgeed ya.
Soo qubaysid, sheeko macaan baad noo haysaa. Meel fiican maa tagtid. Ilmaha qaylinaya, abti.
Saacid hooy aamasa.
Haya. Haya.
Markaa bas.
Sheekada baliyo. Sheeko macaan baa haysaa.
Marka aan halkan markaa usoo guurnay, reerihii waa kasoo dheeraanay, aniga hooyo iyo caruurteedii. Marka ani aabahay ma aqoon jiro, aabahay inuu dhintaa moodi jiray. Annagana weri baa ma hayno. Asi hooyo markay isguursteen, anoo caloosha waxay tira 2 bilood ka ahaa kala tagnay.
Haye.
Waagii qaxaya la kala carari jireen Xamar eed, markaas ayaga Gaalkacyo uga qaxeen. Marka warba looma hayn aabahay. Haddaa bartay, aabahayna ima siininka, anaa guursaday, sisay waxu jiraan.
Ninkan, aabbaha marka inuu nool yahay yaa kuu sheegay?
See ula kulantay? Bal iiga dhac adugu.
Markaa Xamar kusoo laabtee, Xamar waxaa kusoo laabanay 2015-tii camal ay ahayd aan umaleyna. Ha, 2015.
Yaa kula socday? Yaa kula socday?
Anaga hooyada Waa soo guurnay, reerka way soo guureen.
Haye, adii hooyo, haye, hooyo ma yay kale carruur u dhashay hooyada?
Hooyada dir bay u dhashay, dir.
Okay, ninkii dirta ahaa baa la soo aaday Xamar, la soo aaday. Waa garta. Haye, see ku heshay aabbaha marka?
Aabe waxaa ku helay markaa Xamarka imid bay hooyo dadkii dad kamid ay is arkeen oo hore isku aqoon jireen waagii yaraanteeda, dhallinyarnimadeedii. Markaasaa loo sheegay, la yiri gabadhaada aabeed inuu nool yuhu joogo, waa Xamar gees ka degan yahay, ma ogta?
Haye.
Saasaa isku helnay. Marka anaa baraadiyo ugu tagay meel baadiyo ah oo la yiraahdo Daymasaar, Abgaalka degaanoo Daymasaar mataqaanida umaleynaa, oo Xamar hadda waxay u jirtaa 2 saacad mise 3 saacadood oo loo socono.
Haye.
Marka isagana hadda kale adduunyadiisu ku jiraa, anna adduunyadeeda ku jiraa, cidna iskama warhays.
Marka ninka kale oo ay carruurta u dhashay oo dirta ah, meeqa carruur ba u dhashay?
Sideed baa u dhashay, lix baa nool.
Lix carruur u nool. Okay, waa garta. Marka ma ninkii bay wiilal nooshaa hooyadaa?
Maya, way kala tageen.
Hadda hooyadaa ma Xamar bay degantaa marka?
Haa, Xamar bay joogaan.
Waaya, adiga marka odaga ma isku egtihiin? Wax DNA ma lagaa qaado inuu arrinta xaqiiq tahay iyo in kale oo ku dhalay?
Aabe haddaa aragtay labadeena in la kala jeexaa u malaysa. Ilkaha bis maahane, ilkaha casaanka anigaa kala yimid ceelka Bardacad maahane, inta kale waa iskaga egnaa. Waryahe, adaa ku xir.
Waa.
Ya, aabe waa isku egnahay, Daahiro. Aabe haddaa aragtid inuu dhalo shaki kaama wigalayo.
Waayahay, midkan gaal jecelka xaggee iska hesheen labadiin?
Gaaljeelka Xamar.
Okay, ma wiil baa u dhashay?
Haa, wiil baa u dhalay.
Okay, kan gaal jecelka marka ma aabbaha buu kaa doontay mise labadiinna israacay?
Aabe markaa ma aqoon ba, aabe naaga goona ba ahaa marka, aabe ma aqoon. Hooy, ams ams.
Yaa ku bixiyey marka? Yaa ku siiyey nin mise adaa iska raacay?
Aabe ma raacin, caadi gogol baa liisoo galaa, liisoo doonay. Waxa abtiyaal iyo adeer qaraabo kore ah oo la dhalan, laakiin qabiil ahaan. Yaa.
Waayahay, dhegeyso marka. Odoota gaalka ayaa ka timi, hooyadaana waa Cumar Xamed. Dhegeyso, saa ii sheegtay, gobolkii Mudug ahaabaa baad waxaa soo cabtay, biyihiisa soo cabtay. See ku hamisay inaad guursatid Eelay, inaad guursatid maxaa kalifay? Ii sheeg.
Qof walba xaaladuu ku jiro iyo marka waxaana waa calaf meeshay kaaga qoran horta waa geli kow dheh. Calafkaygiina wuu ahaa maxaan ku yiri, anigayna markaas inaa guursado waa guursado, way dhacday.
Waayahay, waxaan kaa rabaa calafka meel noo dhig. Qofku waxbaa lagu xishaa. Maxaad ku xilatay oo ku guursatay ninkaas? Ma faa'iide ah oo aad ku haysa ama aad ku dooratay?
Ani waxaa markaa ku doortay noloshayda cunigaa watay, cunigaaga iyo adigaba noloshaadu kafaal qaadi karaa, wuuna kafaal qaadaybo.
Nin waxaystu ah, nin waxaystu ah.
Nin shaqaysanayo, wax saasana mayta, laakiin nolol ahaanta noloshayda wuu ku filnaa.
Gaardino, hal mar WhatsAppka iga qabo, akhbaar baa soo dhacday.
Muxuu haysta ninku? Wax inkee buu haystay? Ii sheeg.
Wax saasana mayta, laakiin nin shaqaystuu ahaa.
Habar yar, gabar kees wata ma soo saaraa?
Haa, soo qabo.
Booska bannaan haye, habar yar.
Daahiro, hadda waxaa kuugu yimid aa kuu sheego.
Okay, madaxweyne Waara tu ha tuuranina. Madaxweyne Waara soo qabta. Madaxweyne Waara soo qabta. Ha.
Ana hadda waxaa kugu yimid caruurta.
Habar yar, gabaray Amiish ugu qoran tahay soo qabaya oo indho shareer leh, kaysa haysataa, lacagaa laga dhacee.
Haye, waa ku xijinaynaa, sug.
Madaxweyne Waara soo qabta.
Waare, ah. Madaxweyne Waare soo gal.
Dhegeyso. Ninka waxaa noo maraysay, ninka maxaad ugu xilatay bay noo maraysay? Ma dhaqaalu haystay? Ma jacayl baa idinka dhexeeyey? Maxaa ku raacday ninka?
Jacayl wuu naga dhexeeyo, waa wada xiriiri jirno, qof waa si fiican isku fahansan uu ahaa. Mid kaleetana nolol ahaan buu filamay, dhaqaalahaas ma qof alyuumkiisa soo shaqaystuu ahaa.
Okay, yoomkii marka maxaad ka heli jirtay uu ku siin jiray marka?
Waxaa u baahanaa wuxuu guriga maanta u baahan yahay inuu keeni jiray. Laakiin
Okay, waxa ugu badan uu guriga keeni jiray lacagta intee laeg baa isleedahay maalintii ku bixi jirtay?
Yani maalinka biil $10 baa qaadanaya, 10.
$10. Muxuu ka shaqayn jiray marka, shaqa noocee ah?
Dhismaha.
Nin dhismo ka shaqeeya wey. Ilaa hadda ma dhismo ka shaqeeya?
Ha.
Okay. Meeqa carruur baa u dhashay asaga?
Hal.
Waay. Okay, weligaa nin Xawaadle ah ma shukaasteen?
Maya, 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 may.
War baa hadda war baa isoo gaaray. Madaxweyne Waare baa wuxuu leeyahay gabadha anaa qabi jiray. Madaxweyne Waare waa bala hadal.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa.
Saasuu leeyahay.
May walaal, waxna waa
Waaro hadal.
Ani serious baan igala hadla, ma niila kaftamaayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi saasuu soo sheegay. Saa yidhi waa ka garaadka markhaati buu iga yahay. Baraa hadal dee midgaan iyo midgaan kula.
Anaa qabi jiraya, alkuygu qabi jiray.
Daahir Diiniyo.
Madaxweyne Waare, ma hadashid? Sorry, sorry, taleefanka waa ka fogaaye qoftan.
Daahir Diiniyo.
Daahirow.
Waxaa ku qosla mataqaanaa? Horta qolkaa qof walboo la keena anigu ma qabaa mideeda kale meeqaa soo macnaha anigu sideedaba ma
Sooladan banaanka intaan la keenin cadeemaha lahaa in adeero banaanka usoo wada bax, gabar soo baxa.
Horta qofkan aniga akhbaar baa soo gaartay, ninka wiilka u dhashay Eelay ma ahan, waa nin jareer ah oo Fartuun Balbalaarka eedadiis ay tahay, ma fahamti? Marka yarka dhismaha ka shaqeeyo Balbalaar waxay tiri eedda u ahay Raxan Weyn. Hadduu u sheegtay been buu u sheegay. Waxay tiri waa nin jareer weyne ah oo barshamaan bay tiri, barshame inuu jareertu magac xumaa horta.
Ku soco.
Arrintaa maxaa ka jira?
Walaal, wuxuu yahay ani barshamo ma aqaan waxa la dhaho. Barshamo maxaa la dhahaa?
Ninku dhismaha ka shaqeeya waa la soo sheegay, waxaa la yidhi Raxan Weyn ma ahan, waa jareer weyne, ma fahamti?
Haye.
Adigu se dhaqamadiisa wax ma nooga sheegi kartaa? Duhurkii guriga ma ku soo laaban jira duhuradii?
Micnaha oo duhurka guri ma kusoo laaban jira, maxaa ka wadaa?
Maya, macnaha duhuradii ma soo laaban jiro guriga mise siduu subaxii u baxo habeenkii u soo noqon jiray? Waxbaa la baarayaa.
Maya, sida subaxii u baxo.
Hadda ninku marka Eelaay ma ahan de, Eelaay ma ahan, waa jareer, ma fahamti?
Okay, waa jareer, haye.
Waa lagu gaaday.
Eelay jareer maxay isdhaantaa?
War qofta waaba dhoqaysataba wallahi, warta waxba isma dhaamaan, waa ilmo yixireed.
Adkaatay.
Laba yixir weeye, ma fahamti?
Wallaahi billahi waa laandheere. Waa runta, jareer iyo raxwey waxba soo dhaabaan. Nacala wasiirtii ku yeel. Haddaaba dhooqaysan rabaa. Wallahi billahi fursad baan helaa saaka.
Walahi horta Walahi horta niyow qoftani Horta qoftani waaba dhooqaysato weyn.
Ku socda Waarow.
Waa horta waa yixiro. Jareer iyo Eelaay waxba isma dhaamaan, waa ilmo yixir, ma fahamti? In adeeray, maxaa kugu kalifa marka inay yixiro guursato adigoo laandheere ah oo Cumar Maxamuud ku dhaleen oo boqortooye ka soo jeeda oo sandalad ah?
Abgaala waa abgaala.
Oo Abgaal Cismaane maxaa niyo ma Abgaal ba?
Wadhow Abgaal.
Dee Abgaal iyo Jareertu waa walaaladee. Abgaal Cismaan iyo Jareer Cismaan sooma waa laba jareer, waxba isma dhaamaa. Inaadeer, maxaa jareerta ka cayn? Aadma jareer kalaa tahay, maana garanin miya?
Ilaa hadda waxaa caayo ma jiraan ani.
Wallaahi oo bilaahi oo tala waa jareer isguursata Daahir Diini, annaga maxaa naga gala marka?
Madaxweyne Waarow.
Haa.
Jareer iyo raxan weyn gub gabadha ka leexo.
Dabay gabadha maba haysta maya dee, wuxuu waa ilmo jareer isguursaday. Inaadeer, waa ku taageereynaa, gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar waxaad tahay codkar ah, gabar waxaad tahay maaragtay aad iyo aad Kaasamaafiya ku soo dhowow. Dee waxaa u timidna Daahir Diin u sheeg, annagana waa ku taageeraynaa. Qof kaftamaya oo waxaad tahay nasab nasab dhalaa, ma fahamti?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa ku wadanaa. Daahir Diini, gabadha maxay u baahan tahay? Ma la sheekaysatid? Waa landheere qoftani.
Madaxweyne Waarow, adu soo wadda maxay isaga fogeysa?
Waraa dhegeysta, dhegeysta, waraa dhegeysta, dhegeysta.
Hey.
Gabadhaan say sheegtay horta abti baan u ahay.
Si toos annaga abti baa u nahay, aniga soo ninta nada daarooda miye, abti baa u ahay.
Lagumana xadgudbi. Dhegeysanay. Gabadhi waxaan ku su'aalayaa hadda muhiimadda kugu weyn inaad gabadha Abgaala tahay waa noo sheegtay, aabaha aad heshay. Waxaa kaloo noo sheegtay hooyadaa inay islaan jeerteena Cumar Axmuuda tahay. Waxaad kaloo noo sheegtay inaad soo guursatay nin gaal jecel ah oo doqon diida ah. Waxaa kaloo noo sheegtay nin hadama ah hadda inuu ku qabo. Maxaad u socotaa? Muhiimadda ugu weyn aa u socota maxay tahay marka?
Walaala, ilmaha inaa dhar ciida lagu gado muhiimadeeda ugu weyn waa taa kowdhe. Ilmaha yaryarka in dhar ciid lagu gado. Hadda ninka maanta anigu xiriirana waxba ma oo saasa ma hayo, oo micnaha maanta nolol maalmeedka labadan bir haddaan sida soo loo galay ma shaqaynaynin. Marka waxaa rabay in dhar ciida lagu gado caruurta iyo waxa ay caawin kartaan, waxa ay uga caawin kartaan.
Dhalci, meeqa carruur baa kuu joogtay? Soo laba maaha?
Wey wey, waa ku salaamayaa Daahir Diiniya asxaabta.
Haarisho, soo dhowow.
Tacaawo qolka baraf baa ka meesha madaxa laiskula wada jiro.
Haarishow, soo dhowow, soo dhowow.
Ay, waan wada salaamayaa, war.
Qolka Qolka habraa u badane, bal hadda istaagga laga ridayaaye, soo dhowow landheere.
Waa dhowhay, waa dhowhay. Ku socda kiiska, kiisku muxuu ahaa? Yee ahayd gabadhan?
Anigo kiiska noo dambeeya Harishow, gabadhii niyahow xalay iyo habeen horeba inaan yaro lacagtii ma u diro intuuna Daahir seexan. Gabadhii Wagardhac iyo maamadii Samaroon.
Haa, awa hadda niyow maba haynaba.
Nambarkii ahay in adeer.
Dee gabadha kiisaa ku dul furi niyo qofkaa ogaadeen waaba caqli malaha niyo.
Maya maya, hadda bal adigu haddaan soo galay, waa runtaa niyow.
War inaa xasuusiye waayo because hadda way imaanaysaa Daahirna wuu seexan.
Haddaan soo galay ogow. Askari.
Ayo waay, hore noo wada.
Gabadhee wey garaad, waa gabadhee walaal?
In adeerow, gabar xalayna waad ka seexatay, habeen horena Haarish anigun baa meesha joognay. Xal uu ballamiyey haddana ilaa baadiyihii bay kasoo lugaysay maamadii.
Marka yaa lacag u haya?
War lacagtaadaa u haya, may maqlaysaa?
Waa tee inaadero?
Waa gabadhii aaway oo Samaroonka ahayd, islaantii Samaroonka iyo gabadha Wagardhacdaa dhashay aaway oo Hargeysa duleedkeedaan ugu tegayna aaway.
Yaa
Lacagtii lacagta waxaa kuu soo dirtay 700 baa waxaa kuu soo dirtay Maama Welcome, 400 oo gooni ah iyo waxay kuu soo dirtay 300 oo gooni ah. Ka fiiriniyow, maxaa qaldan?
Hadda waa u kala diray, maxaa idinka qaldan idinka? Anigu ii kala sheegtay laba qof bay kala ahaayeen.
Maya, maya, hal qof keliya ahayd, loomana diriniyow. Sidii baa noogu haysa. Haddayna ayada kuu soo dirin, I don't know, laakiin anugu habeenkaa waa diray bay tiri Daahir Diini baa haddaad ka markhaatiya. Marka welcome waa ka.
Welcome waatana way joogtaaye, laba qof bay igu tiri.
740 soo ma arkaysa? Markaa dadku soo qorayaan, way nala joogeen habeenkii.
Horta hadalkaan kala helno, ilmaada leeyahay, kala helno hadalka. Gabar 500 bay ahayd. Macna xawaalada markaa ka jara gabadha waa u diray. Habar welcome baan isu dirtay, Raxmaana u qoran. Gabar kalena 300 bay tiri. Ya.
Tu kalaa ka dambaysay, tu kale niyow. Soo xasuuso gabadhii kale oo maalinkaan kaxaynaynaa oo islaanta Samaroonka ahayd. Coiniska waxaan ku aruurinay 100,000 oo coinisa waxaan ku aruurinay Maama Welcome akoonkeeda markaan ku aruurinay.
Ee waa kuu sheegay dee, lacagta waa iisoo dirtaan ku yidhi qof waxay nambarkeena waa iisoo raacisay, waana u diray inaadeen.
No. Niyow, soo kici maamada, soo kici. Marka lambar khaldan bay ku raacisay qofkii aawa anaaba kaa aabinaybe.
Ilaa shalay maxaan ku lahaa? Lacagtaas hadirin ma kulahayn miyaa niyow? Anigu ilaa aan markaa siiyo hadirin soo kuma oran lambarkaas. Maxaa dirto marka? Waxaa dirtay sheeg. Ilaan anaa laba mar kugu soo celiyo ku yiri ilaa aan anigu amar ku siiyo hadirin baan ku yiri lacagtaas. Waxaa dirtay sheeg marka, Daahir Diiniyo.
Meeqay ahayd marka?
$740 bay tiri maamoolka ma u diray. Anigu inay kuu soo dirtay I don't know, laakiin lacagta ayadu aan ku ogaa jeebkeeda waa 740.
Waata maamulka hoostaada
Fiiri, aftooga looma adeege. Maamulka maxaa hadashay?
Haa, habar, maamulka ma ka soo baxday muudka? Salaad bay gashay.
Aniga marka ma dad khaldan baa lacag u diray? Bas sug inaada.
Bal fiiri, Daahirow.
Qof 500 bay tiri u dir, waa u diray. Weliba magacii nambarka dhan baan helayaa.
Suuraleyda baa ugu qoraa TikToka.
Ma Weys Cali Baafow baa u dirto ku ciiday, Daahirow.
Wallaahi bilaahi, waa shoolad baa furan ba baleykaadi. Welcome, mood ka soo bax, habare.
Suganaa wacaye.
Raxma Aweys yaa la dhahaa? Raxma Aweys, Xarashow.
Xamaaweys waa mid kale kow dheh. Maamadaas ay aan lacagta u aruurinayna Saada ahayd, Saado. Haddaa xasuusatid magac Saadaa ugu qornay, Saade Heblaayo Guhaad magaxdaas ah. Marka mabay kuu soo dirin baa laga yaabaa niyow.
Haa, habaryar, waa ka soo baxay, waa kana. Haa, habo.
Habreer, aniga lacag baa ii soo dirtay. Mid waxaad igu tiri 500 waxaa u dirtaa Raxma Aweys. Raxma Aweystaas yaa waa?
Habaryar, nambarkeeda waa kuu soo diray. Raxmaa Weys waa gabar habeen dhexdaas aan u aruurina waaye. Lacagta wiilaa 300 siiyey oo gogosha u gadaya, 200na cunto iyo dhar ciida u siiyey. Marka waa lacagtaas waaye.
Okay, gabadha lacagta waa u diray. Waxaad kaloo igu tiri qofka kaloo lacagta aad tiri u dir yaa waaye?
Maamadii lacagta loo aruuriyey oo Somalilandka ahayd oo xalay nala joogta oo kooniska la iigu dhiftay, lacagteeda horumarisaan u siiyey because wuxuu ii soo diray TikToka next Wednesday ka hor ma la heli karo. Maadaama saas ay tahay, lacagteedii labadiiba waa kuu soo diray, habaryar.
300 soo maahayn gabadha lacagteedana?
Haa.
Okay, 700 ka hadlaya maxay tahay marka?
Okay, 700 aan kuu sheega marka.
iyo 40, 740 bal fahansi.
Okay, 740-kan marka idiin sheegayaa.
Kool baa soo galay.
Salaada taajudka isku diyaarinaysa. Anaaba hadda telefoonka markaa ka wacay, way ka fogey telefoonka.
Dadkan ku soo celcelinayay 840, boqolka gooni anaa u haya, tabeeb baa haya, boqolkaas ka daaya. Wixii Daahir Diini loo dhiibay keliya weeyaan. Kiiskaas anaa gacanta ku haya, Daahir Diini, oo maalinta adiga niyo waabad igaga seexatay markaa soo galabkii. Ma xasuustaa markaa soo wacaysa? War ma xasuustaa galabkii markaan ku soo wacay ereyga aan ku wada hadlayn?
Waan ogahay inaade, waan ogahay.
Dee bas hadda waa xasuusata, soo maha?
Maya, hadda maada ifahmin inaade. Ana laba qof baan lacag u kala diray. Qofna 300 baan u diray, qofna 500. Waa in la ogaada marka dadkaas iyayihiin. Anu lacagta iisoo dirtay waa intaa inaade.
Bes laaneer, haye haye.
Hadda wixii inaan isla fahnaa la rabaa mogta horta. Muran lama baana qarar. Anigu lacagtii waaba la iisoo diraa ma idin leeyahay, laakiin anigu waa diray. Dadka ay u dirtirena waa u diray. Awa iyadii hadala.
Waa islaantii gudniinka ahaa. Hadday dadku wada xasuustaan, soo ma arkaysa?
Haa.
Waa islaantii gudniinka ku hayaan.
Habar yar. Habar yar, rasiidkaaga gooni ugu noqo. 440 meel ah iyo 300 oo meel ah waa maamada gudniinka waay. Waa kuu soo diray rasiidka aan kuu soo diray, gooni ugu noqo, habar yar.
Goormaa iisoo kala dirtay marka? Mid shalay baa iisoo dirtay, soo maahayn?
Haa, kulligood rasiidka ku noqo, adi rasiidkaa arkeeba, habar yar.
Rasiidka lacag ma qorayo dee.
Maya, lacagihii aan kuu soo dira arkaysaa.
Haa, waxaad sheegaysaa imbeesadeeda.
Haa, macag nambarka aan kuu soo diray waaba kuu screenshot gareeyaba saa u ogaato.
Maya, maxay ku kala duwan yihiin? Fiiri, qofka aad igu tiri 500 u dir iyo qofka 300 u dir iyo kuwaan uu sheegaya Harish, maxay ku kala duwan yihiin?
Ma maqlaysaa, Daahir Diniyow? Raxmadan aa sheegay ay maamada welcome ay 500 kugu soo dirtay ma aqaan anugu kowdhe, laakiin maamadan waa maamadii gudniinka niyow oo qodaxda dhehaysa, qodax baa liigu guday, ma xasuustaa?
Okay, hulko wax yar muudgal aan u kala sheegay, please. Habar yar, 500 gabadha Raxma Awees la dhahayo nambarkeeda anaa kuu soo diray, laakiin maamada gudniinka aniga nambarkeeda ma aqaano. 300 oo kooniska iyo kor saaraay ah, macankii sadaqada markaan ugu darnay 300 oo noqday, kooniska iyo kor saaraay ah iyo 440 oo kaash ah, 740. 44-kana gooniyan kugu soo diray, 300-na gooniyan kugu soo diray. Fiiri meeshaada.
500-na ma gaar baa iyadu aan diray?
300 oo kalena waa gooni oo ayadana qof kaloo noo imaadood koonis igu dhufateena aa iska lahayd. Labadaba adaa taqaana, ani ma aqaaniba.
Labadaas waa u diray.
Haa, bes weeye marka.
Marka tanna waa mid gaara miya?
Haa, 440 iyo 300 oo koonis, 740 ay leedahay.
Okay, goormaad iisoo kala dirtay? Mid waxaa soo dirtay shalay.
Kulligood waa habeen hore iyo xalay, waa sagaalkii iyo xalay.
Rasiidkii kama haysatid miyaa macnaha? Rasiidka fiiri dee.
Haa, wuu haystaa, waa u dirayba, wuu haystaa.
Labada rasiid fiiri, Daahir Diin, ma maqlaysaa?
May, waxaan gelayaa imbeesadaan gelaya.
Embeesadaada.
Waryaa, lacag dirkan waaba wareere, shaqo kale weeyeba.
Lacagtan la aruurinayo igu soo carar baad u malaysaa, dadku waxay uga kala cararayaan niyo, waa wareer, adigii baa ku kala dhex wareeraya.
Aniga Maalinta kuma jira, wareer baa ma ku daraa iisug marka.
Haddii aad beejkaada gasho, waxaad arkaysaa 440 oo lacagtii kaashka ahayd oon u qabtay ah maamada qodaxda, 300 oo kooniska iyo kor saaraay ah. Meeshaas waa 740. Waxaad arkaysaa 300 oo meel ah iyo 50 gadaale, 350 oo aan kuu soo dirayna waad arkaysaa. Ayadana waa qofkii labaad oo ayadana kooniska la ii kor saaray iyo 50-ka kaashka ahay, ayadana meeshaas waa gooni. 500 oo Raxmo Aweysna waa gooni. Intaas oo lacagahan kuu soo diray.
Haye, sug marka.
Marka laga reebo sadaqada caawa ka dambeysay oo 30 meel iyo 60 meel ah.
Mitaa waa ogahay.
Ha, bes inta kale gadaal u noqo.
Iisug marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, MD.
Calaykum asalaam, calaykum salaam laanda.
Asalaam ya dhammaantiin maadana.
Waa kaa qaad, waa kuusoo sirkolan kaaga soo dhiga oo kugu soo
Maqlaysaa?
Ah.
Ma lacagti ma laada micnaha meeshaada kuma jirta miya? Maxaa wareerka kugu wacan macnaha, ii sheeg.
Maya, waxaan rabaa
He ha.
1184. Sug inaadan listigii lacagta ku timid oo dhan baan fiirinaya inaadan meesha waa inaan gala waay abka waa inaan galaa, ma garta hadalkay?
Aha, dheydka ku fiiri marka waaye, bal dheydka ku eg. Waa rune, baashu hadday gees walba ka soo dhacda ma kala garanaysid waxay baashu meel kaaga.
Haade waa inaan helaa listiga inta lacagoo ka timid Maamadan fiirinaya.
Ka fiiri, ha. Ha, bisha iyo taariikhdii iyo dheydka iyo fiiri iyo magaceeda ku fiiri, waaba intaas.
Waaba intaas. Maanta waa 11 soo maa?
Hadda tan meesha noo saaran maxay ahayd laakiin niyo naheedha maxay ahayd? Adigu muud ka baxbal ina farax.
Sugaa isugaa layidhahay hee.
Yaa ku yiri isu?
Macnaha wuu mashquulsan yahay, wuu la hadlaaya.
Maqlaysaa, Daahir Diniyow? Lacagta taarikh 9 ka fiiri, taarikh 9 bay soo dirtay. Adiga waxay kuu soo gelaysay marka, I don't know, 10-ka subaxii may kuu noqonaysa. Fiiri. Magaceedana ka fiiri daniyow, afar lacagood bay soo dirtay oo kala
Inaad hore waa dul taaganay, maa sugtid? Waa adu degdegi, sug.
Hadda wixiina ku wareertay baaban u qaatay, anigii baa yaabanba.
Maya, maya, maya.
Amaad qof kale balaayaa u gelisa qoorta niyo, wallahi taasay ibtili ka taaganta markaa qof kale u dirta.
Haa, waxay soo dirtay 9-kii bishii ahayd, sax waay, lacagta waa hayaa.
Exactly, 740 waa haysaa soo maha? 440 iyo 300 oo gooni ah.
Iyo 300, yes.
Good. Intay baashaas muru naga geleed hadda seef gooni u dhic, islaam baa iskale. Hadda hadday soo qabsataad u tuuraysaa lambarkeeda. Kulley ma arka, ma joogto, gastigana waan ka raadiyey. Laakiin hadda, Daahir Diiniyow, lacagtaas gooni meel u dhig. Markaan ku dhaha tuur inaad erow islaantaasi aana maalinkaasuna haka warwareerin, hadda meel ku qoro.
Inaadan wareerma maxaa keenay? Maxaa wareer?
Islaantu waa islaan nooc kalaa, saaxiib, xilliga dadku ay joogaanba ma imaanaysa niyo.
Aniga waxaa wareerka keenay, Wareerka waxaa
Haddoo kale lama arkayso, ma arkaysa. Hadhow oo kale waxaad arkaysaa xilliyo dadka ay kala tageen ayadoo keligeed meelaha miraafaysa niyo.
Saacatulqaafuur dhe, saacatulqaafuur. Wargaraadkii baa jooga, wargaraad.
Laakiin Harisha, su-aal baan ku weydiinaya, gabadhaas maalintii lacag umaanan dirin miyaa?
Salaamaya in adeer.
Ka qaada kaasa.
Aw Harish.
Ku socdaa dimaada.
Ha, Harish baan la hadlaya. Walaa Harish, ma maqlaysaa? Dama hadlayo diyaanka.
No, ugaasku ma aqaan maanta laamigu ka shaqeynaya miya? Maxay tahay baabuurta xog guguda ku ya?
Habar yar, gabadha ay Amiish ku qoran tahay soo qabta, kaysay wadataahe dacwo ah.
Soo qabo, soo qabo.
Ma la soo qaban kara, ani ma soo qaban kari, private ay ku jirtaa, Amiisha ugu qoran.
Amiish.
Waryaa Daahirdin, maxay weydiisay, brother?
De maxay Amiish private u gashay?
War maxay weydiisay?
Waxaan ku weydiiyey, gabadha maalintaas lacag umaanan dirin miya? Aawa horta gabadha taleefankeeda yaa haya?
Lambarkeedii niyow gabar baa ii soo qortay, laakiin de inaan ku xukmiyaan rabaa, faham. Maalinka lacag umaanan dirinoo waxaan ka shakinay baabuurka soo garan maysid iyo gabdho kale la joogtay, tuulo kale ka timaada, macnaha way soo fogaatay. Wixii baa shaki naga qabtay, maamada inay gabdhuhu xoogayaan baan u malaynay. Gabadhaadii iyo gurigaaga ku laabaan niri, sidii bay guriga ugu laabatay. Beedataamay guriga ku laabatana adugu waaba ka dhacdayba, xilligaasaaba lacagteeda iska siin lahaynba. Maamwelkamna lacagtii ayadoo coins ah bayba sarriftaba ilaa hadda, mataqaanaa, lama inay la baxdeen kala moogo, lama bixin bas arbacada.
Ani maxay igu dhaheen mataqaanaa, hulkoo habar yar? Waxay igu dhaheen arbacadan maahan, arbacada kale available tahay. Labadii koonisoo midna xalal loogu dhifto, midna abe hore, laakiin labadiiba lacagtooda waa u kaashgareeyay, ani waa siiyey labadii koonisba. Arbacada kalaa la dhahay. Waxaan is idhi maamada dhakhtar hees kaga aada, arbacada kale ma sugi karteen.
Aniga
18-ka bisha soomaa, habar yar?
Haa.
Ha, verification baa abay soo diray 18-ka bisha. No, ma aqaan dhanka Maraykanka ba jirta ma malaynaya.
Haa habaryar, Maraykanaan joogaa, 18 ka hor ma heli kartid ay dhaheen. Marka anna waxaan isiri dadkan dhakhtaray u socota, maamada kalena way baahan yihiin, iska siiyaan isiri waxooda, adiga iska suga lacagtaada. That's why aan u hormariyey.
Horta waa Sidaas dadkan maaragtay ayagu ma oga, laakiin isbuucyay qaadanaysaa markii oo baybilka waxa la kala wareejinayo.
Habar Raxmo waa u dirta soo maaha? Raxmaa igu Raxmaa u darayde.
Raxmadu yaa?
Raxmada habar yar waa gabar hadda ka hor intay noo timid habeen aan weynay oo hadda aan helnay waayo.
Oo 500 aan u hayna, Nataasha u hayday. Nataasha xataa seelaha uu u shaqey waaye lacagtaas.
Islaanta mugdi ku jirta caawa dhan baad kiis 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 ku soo cabaadaysay. Walaal, ciwaankaaguna meel ma gaarina, maxaa samaynaa?
Hulka maxaan ku hayaa mataqaanaa adigana? Adigana waxaan hayaa $100 oo horta agoonta loogu talagalay, cid loogu gadayo.
Sax.
Afar agoomood oo waxaan hayaa, kuwo ay yihiin 10 ciyaal ah, kuwana ay yihiin afar ciyaal ah, laakiin inay kaamarada inta ma imaan karaan, kaamara iyo TikTok ma qabaan. Haddii aad sadaqadaas la siina, haddii kalena waa ku gabadh maamadii habeenkiiyo dhahay ha la siiyo, aday ku talsaad yeela. Marka boqolkaas saasuu ugu dhahay.
Maya, 100 waan xasuustaa oo anigu ii sheegay habeenkii.
La kala weela bes.
ciyaalka Agoonta ahaa.
Ha.
Taasaan xasuustaa.
Marka afar agoomood wallaahi oo aad u ildaran ahaaya oo aad u liita.
Aduguna kuwa kale miya?
Haa, kuwaasay ta anaa haay, waa kuwa hadda aan u inta isoo waceen aan u ballan qaaday inaan u gadaayo. Marka haddii aan lagu dari karo, haddii kalena waa kuu hayaa, waa iga soo dalban kartaa anytime oo aad u haysaa.
Haye, u kaadi, u kaadi, marka haddaaban helaynay. Bal kaamirada
Afar agoomood baan hayaa wallaahi, 10 ciyaal ah, aabbahood dhinta, hooyadood gaajo la dandaraysan tahay, wax TikTok keena xataa male. Dad aan afuriyey ay ku jiraan oon cuntada guriga ugu geeya aniga Ramadaanka oo aan u adeegay ahayn. Afarta qoysba Ramadaankii aan u adeegay, dad ila soo xiriiray waaye, faamilna ma ahan, waa dad kaleeto. Marka qofkii rabto xataa kuwo 300 angel siida, Ilaaha khayr ha ka siiyo.
Maqlaysaa? Hal mar, hal mar. Hal mar Mudkii gal hal mar.
Qoys kale. Kuwo kale.
Mudkii gal de ma qaylin karee. Qoftan ayaduna meesha masawir baa usoo qabsanaysa caawa dhan. Markaad commentiga kusoo qoraysa kiis, walaal, iska kaa tuurnaa ama ku tuurnaa.
Walaal, Maxaa ii tuuraysaana? Ma ay waraysataan marka hore?
Maad kaamirada furatid marka waaye, ma adiga sida sawirka iska kaa dhex fadhiya annaga.
Maxaa kaamirada u furanayaa? Niyo dhegayso.
Harisho, maamadan arrinteeda adaa confused, adaa maamadan arrinteeda confused ka dhigaya. Ilaa hadda maxaa lacagteeda loo haystaa laakiin oo loogu diri waayey maalintaas?
Inaa dee maamadii ma hayna dee maalinkii waxaan ugu diri weynay isla waktiga annagoo rabno inaan dirno, aniga iyo hana baarantiyo meesha annagoo joognaad seexatay niyow. Markaasaan saan kugu dhawaaqaynay baan niri ninkii wakaas lacagta kusoo dir laa u jiifaaya, iskaga tag. Sidii bay ku tagtay. Haddana goormay soo laabatay mataqaanaa? Haddoo kale ma imaanaysa, alasiidii arki maysid. Xilliyada dambe ayadoo maraafaysa arkaysaa, ayadoo de ayadana waxa u keenaysa wax kale maaha niyo. Ayaduna tuulay degan tahay, kuwa telefoonka ay kasoo doonanaysana meel kale degan yihiin. Marka waa inay kuwaas u timaadaa, kumana soo kalehi karto masaakiintan iyo. Laakiin maanta waan helaynaa adigu isla maanta markaan jaanis
Habaryar, gabadha ay Amiish ugu qoran tahay Daahir soo qabo, kaysay wadataa, lacagaa laga dhacay Amiish.
Amiish ma arkadee, ma wax soo qodho.
Flowersaan kusoo tuuray igu tiri Daahir.
Aaway, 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 hadda soo tuur.
Soo qor wax Amiishay, wax soo qor.
Meesha kuma arkinayo.
Wax soo qor si lagu arko. Amiish, wax soo qor.
Islaantan Cusmaan Maxamuud ku eeg baa soo qabta u kaada. Kaamirada furo. Halo, ismaqal ma jiraa?
Halo.
Kaamirada furo walaa.
Saatiin haye walaa.
Bil Rabadaan baa lagu jiraa, qaarkeen suxuurtii xalay wayna daba martay, dulqaadku bax khafiif buu nagu yahay. Hore kaamirada ka furta.
Haye waaye. Daahir diin waa salaam.
Dukaan baaba dhex fadhidaaye.
Waa idin salaam. Dukaanka adinkaa ii fure.
Maxaa marka waaya soo doontay oo dadka masaakiinta aad mataqaanaa ugu cariirinaysaa?
Maanta ciid ciid waayo, waxa iga gata waa idin baryaaya, 10 dirac xataa iga gata.
Dukaanka goormaa lagugu furo? Dukaanka bal nooga war.
5 bilood Daahir diini oo gabadhii oo Cabdifataax kuu keeni jiro waaye.
Dukaanka meeqaa dhex taalla? Haye waayo, haye, meeqaa dhex taalla? Daaro muud naga galinayo.
Yaa.
Meeqaa kuu dhex taalla dukaanka? Meeqa lacagaa kuu dhex taalla?
Walaahi adiga waxaa ii yaala hadeertaan. Waa kaasaa wixii lacag adi kor ma iiga xisaabsan, been ma sheegaa, kooba ii yaalan diracyo. Soonkan dhan wax ma gadin, maanta waxaa rabaa in wax yar xataa leega gato.
Hadda waa yahay, businesskiina waa joogtaa, wixii kuu yaalay waxaa gaday, wixii kugu soo saa'uday waxay ahayd inaad naga farxiso, tiraahda intaabaa isiiseen, intaabaa ku korordhay, intaabaa ka sadaqays.
Lacag waxaa Leesiiyey lacag, waxaa leesiiyey 300 aa leesiiyey, ma fahantay?
Maasha Allah, haye.
Habeenkaas wax laysiinaa nus dollar gurigayga ma oolin. Cunug yaroo agoonna waa haystay, dugsi iskool aan ugu bixiyey.
Ma maqlaysaa? Hal mar waaro.
Haa.
Hay, hay.
Waqti ma hayna saaxiibay, ma maqlaysaa meesha dukaan baa
Ala hurko walaalo, walaalo, waa ku baryaa.
Hadhow soo laaba hadda, waa yahay dad masaakiin oo agoomaa hoos fadhiya.
Mar walba Saasa ay dhahdaa, waanay baryaa idinka heerka ay gaarsiiy maanta wax yar xataa ii gado, waa idin baryaa Ilaahay dartiis.
Qofkan Fiiriya adun kuniyo walaalay, hadhow ma soo laaban kartaa?
Yeetaa iyada qabiilka yaa wey, iyada qabiilkeeda yaa?
Yaa yuu yahay qabiilkaaga horta noo sheeg. Waa eelay buu ku fiirsaaday.
Raxaween waaye, eelaha bohoraada ahaa.
Eelay soo kuma bohoraad waa kaas.
Caruurtaaduna yeeyihiin? Caruurtaaduna yeeyihiin?
Caruurteeda 100 hore waaye.
Hadda ma lagugu hayaa mise keligaa baad?
Keligeyga ilmaheygaa korsadaa bas, ana ilmo kale in lagu daraa diidanaa. Wixii ku imaado wax adiga ku cunaayo maahane, wax kale maba helaysid. Waxaa isla ilmaha
Ilmaha waa lagaa xirayaa, ilmaha waa lagaa xirayaaye, madaxweyne Waare diyaar ma u tahay?
Wixii laga xiraayo ha laga xiro, Daahir Diiniyo. Walaahi xaaladeeda xaalad ayadoo ahaa wax isiisa adduunya aakhir waa kuu daceeyey.
Waxaan ku weydiinayaa.
Wiilkan garaad la dhaa xataa wuxuu isii bugshow wuxuu isii
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Wiilka yariiska agoonka Ukaada, ukaada.
Su'aal baa lagu weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Wiilka yarka agoonka ah waa qabiilkee?
Wiil ma aha, gabar waay, gabar.
Waa qabiilkee ayada?
12 jir waay, 100 hore waay.
Kuwa kalena yaa waay qabiilkooda?
Qolkan wallahi waaba qolka eelaayada lagu koriyeyba. Qof eelaay ahayn mooye qof kale maba soo qabsadaba. Daahir Diiniyo.
Labada kalena aabahooda waa eelaynaasi, wax ma siiyaan, waa daalo, waa rafaaday.
Ma maqlaysaa?
Xataa mid
Ma maqlaysaa?
Qolka Muguraceel baa kuu soo diray.
Hadda waarow ma dhammaynaa niyo waxaan niyo saaxiibo ma keeni karna.
Qolka waaba waa sheegay maanta, wallaahi maanta waxaan caawinay lix harish habaryarihiisaan caawinay oo idoon.
Yaa.
Ilaahay.
Daahir Diin, wallaahi gabadheedaan
Eelaydii baa
Digil
dhar ma haysato, wax haddii laga gadan lahaa.
Caawa ma maqlaysaa gabadha?
Haa, hulka.
Walaalay, gabadha yarta agoonta ee 12 jirka annagaa dhar kugu gadayna, kow dheh. Hadhow lambarkaaga luuqa iisoo dhig ama hadhow igu soo laabo. Sawir cad maaha, dad kaloo kaa badan baan raadinayna oo masaakiin oo dhibaataysan. Dukaan baa dhex fadhidaa. Bye bye.
Walaa waxba ma ii gadmo, gurigayga dhexdiisa waa
Cunugtaasna hadhow waan kuugu adeegaynaa, wax weyn maaha. Bye. Waayahay ilmaha yaryar sida loo kala dhib badan yahay oo loo kala culays badan yahay baa laisku qaadaa. Gabadhan dukaan bay ku dhex jirtaa, hal cunugoo agoonna way haysataa. Way mudan tahay in mataqaanaa halkaa cunuga agoonka dharka loogu gado, laakiin hadhow baan ka dhigaynaa gadaal. Islaanta Raxme la leeyahay maxay ahayd ayaduna? Eelay baa na wareerisanaya.
Saasay tahana eelayda ogow, waxay qaadaan baydhabay guryo uga dhisaan, xataa communityga wax kuma soo celiyaan, wallaahi bilaahi.
Qabrigaaniyo qabri baad u malaysaa, god bay wax ku shubayaan qofka Raxweynta ah maalinkii yimaaday ilaa hadda.
War maya. Waxay fiiri, wallaahi Wallaahi jareertaa ka fiican oo wuxuuda bitiri iyo xalwo iyo cajalade iyo oo communityga lacagta dib ugu soo celiya. Maanta oo dhan guri buu dhisaya, wuxuu qaado suuquu geynaya. Qofka eelayga ah wuxuu qaado lamaba arkaba cun.
Iyo tani Hotspot bay soo xariirsatay.
Wallaahi jareerta.
Ayadii baa qilqiil ku jirta, daraf bay ka laalaadaa wallahi.
Iyadii niyo eelayda ahayd soo qabo kuwa kale.
Islaanta halkaan soo qabanaya aaladda ku dhex rufanaysa. Bal u fiirsa, gabar yar baa meesha u saaran, islaan waayeeloo cod tobaabay qoortu gelinaysaa mobailka u fiirso.
Mulka.
War maxay tahay naagtan abgaalka?
Daahiro.
Suutii markii dhaweyd saarneed maaha.
Ma yeeday.
Adiga hore maa lagu caawiyo?
Hadda Maxaa lii may.
Qabiilkaaga noo sheeg ba.
Dee waaba tii hadda abgaalkii iyo majeertaankii iska dhaleen oo eelaayada ilmaha u dhashay haddayba degtay qoftaane.
Ifraax baa ugu qorneed, haddana waxaa ugu qoran gabar abgaale ciwaano badanaa.
Way soo bedelatay miya markay aragtay keedii hore laga soo qaban lahay kan soo gashay? Nooca mulukumuudka ah, mulukumuud ma maqli jirta? Ilinkay kugu istaagaysaa wallahi.
Mulka.
Diini habtu ah.
Maxay tahaa oo ii tuurtee?
Hadda walaalay, waxaa jira bal noo sheeg, qof intaas ka soo fadhidaya abgaal yaa ka tahay?
Ay haddaa timid, ma og tahay? Hore Daahir ay wareystay, dadkan waa weydii kartaa, see wax u jiraan baa dhihi kartaa, anoo kula hadlaya ay tuurtay haddaay.
Anu kuma tuura, aniga hay nabsan, aniga hay nabsan. Meesha kiisas kalea ka kala socday, Abgaal yaa ka tahay haddaan ku wareysanaynaa.
Mataan Cabdullaahi ka ahaa.
Mataan Cabdullana yaa ka tahay, waa Galmaax soo maha?
Duuliye Mataan.
Ha, Galmax waay, Duuflo walaashiis waay.
Duuliye Mataana ka.
Reerkaas waad reerkii macalu darteed silid caddeeda maalin dhaweyd cabay galaas galaaska biyaha.
Ha, Malabani waa family Malabani.
Malabaani ha.
Sida go'aayay day.
Yaa.
Sida go'aay saliid cadee ma dadka saliid cadee ma cawaane.
Ummadda caanay barxataa moogta ayaga saliid caanay ku barxeen.
Subag waaye tiri Ukaada subag waaye tiri, ma subag buu ahaa?
Iyo macsare cabaan maan saliid cadee ma cabaan.
Oo galaas dhan oo buuxa oo subag iyo macsar ay cabayaan miya oo sidiisa ah?
Waxbaa lagu darsanaya dhadhankeeda hadaa dhadhamin lahayd saa.
Adigu Adigu horta ii kaada, adigu hadda xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa? Xamar baa joogtaa?
Xamaraa jooga, Xamar.
Weli hore TikTok ma lagaga caawiyo?
Habka hore.
Weli TikTok hore ma lagaga caawiyo?
Walaal, weligay TikTok qolina sidaan oo kale weli layma caawin, weli layma caawin.
Weligaaba qol ma korin?
Haye haye. May waa Waa kore, waa kore, laakiin caawinaad weligay layma.
Jaanisna sii. Qolkeed korta, qolkeed?
Weligay layma caawina bro.
Qolkeed korta?
Qolka Nescafe baa tegay anoo caaysi baashaal sabuurada wax iskaga soo qorqoraayo baa maalin gabaraa tiri shaqa ahaayaa shaqo, anaa yiri shaqadaas arbaa. Markaasa gabadhii waa isfahmi weyne, wiil khayr alaa sii Janagale la dhaho Janagale haa aa $60 yiri, gabar waxba ha u shaqaynine, gurigaaga iska jooga, 60-ka doolarna anaa kuu soo diraa kowdhe.
Haye, 60-kii ma lagu
Hadda uur baa leeyahay 8 bilood ah. Haa, wuu isiiyey, wuu isoo diray. Waxaana kasoo wareegtay 4 bilood iyo 3 bilood, wax saasaa kasoo wareegtay. Haddana maalinna $10 uu yiri wax dhadhanaana ku gada, walaca ahaa oo dhadhanaan ku gada yiri. Maahan ani qolka caawinaad ahaan xitaa uma tegin, waxbaa sabuurada lagu soo qorayaa, shaqa raba, shaqa rabaa yiri. Maalinta kaleetana gabdho walaca wax loo gadaa layiri, anna saasaa laigu gaday $8 oo wax laigu gaday ilaa $2 mootaraaca.
Ii Kaadi, waxaad i tiri hadda 8 biloodoo uur ah miyaad leedahay hadda?
Intaas oo Weligaa TikTok wax
8 bilood xaamilaa tahay?
Haa, bis
Inkaar qabihii caloosha kuu buuxiyey ma kala tagtaa mise waa wada joogtaan? Inkaar buu qabaa kaas, Ilaahay baa inkaar ku riday.
Abo, may, ma kala tegin, waa wada joognaa. Awal wuu shaqaysanayay, hadda xitaa marmar wuu shaqeeya, laakiin shaqadiisa daily ma shaqada qof dhagax ka shaqeeyo waaye, marmaraa la helaa, ma fahante? Marmar bay xaaladda jiqis ku noqotaa hadda.
Oo waxa marka waxaan kaa rabaa Ninkuba hadda ma joogaa?
Hal asagaa u dhala hal.
Ma asaga ma wuxuu diyaar ka yahay, uu raalli ku yahay inaad TikTok inaa imaatid, aad halkaa masaakiinta dadka wax weydiisatid? Odagaagu raalli ma ka yahay? Horta qabiilkiisa yaa waayo ninkaas, bal ii sheeg.
Ninkaa Raxaween waaye.
Waaba yibir eh, yibir Maraxweyn ba aa ku raxan weyn, adduunkiiba ayagaa rogay, naagtiisii xataa ma soo diray yah.
Horta Hulkow, gabadhaan ma aragtay?
Hulko, fiiri.
Iimaan bay leedahay, qof iimaan la weeye. Haddiiba nin raxan weyn ah maalinna soo helaya maalinna weynaya ee la joogto, uurna u leedahay. Waaba naagaha hadda meelahan joogo kibirkiyaa ka bat.
Waryaa.
Kuwa 2000 qaato oo sanka ka hadlaya oo fillooyin ku jiro oo kibray, kuwana $10 baa lagu biilayaa. Ku soco, Hulkow.
Ayadoo gabar laandheera ah oo maanta yacni meelaha saa u istaagsan waxa ku kalifay waa asaga kow dheh, waana dhaqankiisii, waa dareemi kartaa. Hase ahaatee waxaan rabaa hadda abbaa, may maqlaysaa? May maqashaa? May maqlaysaa? Ninka ma igu wici kartaa? Ninka u yar balaan arkay, bal u yar, u yar.
Marka ani hadda ninkii lama joogay, dhegeyso day.
Qofka bini'aadamka, qofka naftaada kale laga soo qaaday. Maanta hadaa adi ahaa lahayd banaagtaada inay meel tagtay, walaalayaal caawi dhahdo, adoo awoodo de ma ogolaan lahayn abo, run markii laga hadlo, mise ma ahan?
Waa run, waan ku caawinaynaa, gabar masaakiin oo walaasheena baa tahay, laakiin bal horta ninka igu yar, ninka waxba ha iga asturina, horta ninka igu yar marka hore.
Nambarkiisa
Hadda ilama jooga, hadal ma dhegeysan kartaa?
Nambarkiisa soo dir, annagaa wacanayne, annagaa jannadii naarta u dhexeyna, annagaa wacayne, noo soo dir nambarkiisa.
Marka waxaad Fiir, anaa nii imid, fiir, anaa nii imid, walaalnimaana niigu imid. Ninka haddaa wacid maxaa leedahay?
Ninka su'aalaha la weydiinaya.
Waaro gabadhan lahjad Abgaal xataa ma lahan be.
Inaad eero naga daa, gabadha waa xaamile.
Wallahi haye.
Ani waa ku sheegay.
Wallahi haye.
Ani waa ku sheegay.
8 bilaa tahay soo maaha? Inaa uur leedahay diyaar ma u tahay in la caddeeyo oo gabdho laguu soo u
Haa, khadka maanuu iga xun yahay mise qofka ila hadlaayo mali maqlaa? Oo mali maqlaa?
Ah, waa lagu maqlayaa, anaa waa lagu maqlayaa.
Khadka inuu iga xun yahay wiilka ila hadlaayo.
Maya, waxaa soo didhaa baa lagu yiri ninkaaga lambarkiisa waa la hubinayaa, waa la wacayaa, kadibna waa lagu caawinayaa baa ma garan.
Maysu hulkaa soo laabtay, waxbaan weydiinayaa. Ninkii lambarkiisa haddaa soo diray, ninka waxbuu iga hagaranaa mise wax leeyahay? Markii labaad maxaa la leeyahay?
Awaaro igala wareeg.
Mise hal ii caawi mise walaala lama caawin karo, hal ii dha labadaas. Aamuso. Hay.
Waayahay, ma maqlaysaa gabadha Abgaaley?
Waa ku maqlaa.
Ma hulkaa sugaysaa? Ila hulka inta anigu kuleeyahay unbu ku dhahayaa ah.
Maya, horka mise qofaa ila hadla dee, maxaa waa isku mide.
Maya, annagu ninkaagu inuu ku og yahay inaa meesha timaado ma jiro.
Daahir
Haddana way mashquuleen.
Maya, ma oga, ma oga walaal. Haa, fiiri, oga inaan halkan imid, ma oga.
Ninkaagu ma oga inaa meesha imaad.
May, ma oga.
Dhagax buuna ka shaqeeyaa miyaa tiri?
Haa.
Marka aabe dhagax ilmihiisa uga shaqeynaya, biilkooda uga raadinaya, gabadhiisiina TikTok timid live, ma annaga rabtaa inaad dhiiqana gelisid?
Maya, dhiiqo maahana day. Qofka bini'aadamka ah wax wuu u baahan karaa. Aniga maanta ma dhihin waxaa cunaa rabaa. Laba caruur aa saar, labada caruur dharka iiday u garaabtay. Daahir abti ahaan buu ugu aadan yahay. Haddayna wuu ila hadlayo, wuu mashquulay. Hadduu ii gadana waa iska tegaa, hadduu ii gadana waa qaadanaa. Ma fahamtay?
Daahir sidee abti ahaan ugu aadaya Daahir? Ii sheeg, ninka ilmaha kaa dhal waa Abgaal soo maaha? Waxaan ka wadaa Eraxweyn.
Cumar Maxamuud baa abtiya ah.
Waxa yar isugiyaa, waxa yar isugiyaa, meel baan ka baxayaa MB.
Haye hayaa. Ninkii ulkaa hadduu soo baxayaa yarabkiisu waa Cumar Maxamuud kaa ku dhalay.
Ya.
Cumar Maxamuud kee ku dhalay?
Reemahad wariyaa. Reemahad bo reemahad.
Reemaad yuu ka yahay?
Walaa raxma ka leexo, ka leexo kaamirad, ka leexo. Taa ka leexo ka wad.
Amaqaasaa gabar Abgaal.
Haa, waa ku maqlaa.
Reemaadka ku dhalay waa kuwa.
Ree aamus aamus.
Oryaa, ii kaadi.
Abo reemahad.
Inaan ku weydiiyo.
Haye, haye. Ku socota waa.
Abgaal yaa ka tahay? Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhan mataa Cabdulla duuliye.
Ya, okay, abtiyaashaana yaa waay?
Duuliye mataan, duuliye mataan.
Abtiyaasha yaa waay?
Majeerteen Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuudna ree Mahad. Horta faar baa soo gaaray isla markiiba, hadda luuqaa lay soo galay, waxaa la yidhi
Marka hore reer Xirsi bay tiri, haa.
Haa, haddana ree Mahad bay tiri. Halkaa may maqashaa?
Reer Amaya dhegeyso.
Gabadhay. Daaya toole waa tiri, waa lagaa duubay, cod baa lagaa hayaa. Waa kaas comment ku dhiiglayaashoo dhan dhegeyso bal, dadkaasoo dhan ma been bay sheegaya? Hoos akhri.
Waay, horta aa kuu sheego, dhegeyso.
Faar baad ku jirtaa kow dhe ee walaalay, miscadaynaysaa? Iscaddee balan ku ogaada qofkaa tahay walaalay, please.
Maya, iska daa dad kale, ani waa kuu sheegay cidda ahay.
Kuu sheegay cidda aan ahay.
Ani waa kuu sheegay aboo cidda ahay, Abgaala ahaa ku idhi. Hee hee, maxaa dhacay?
May maqlaysaa walaalay?
Maxaa kuu sheegay hadda? Maxaa kaaga jawaabaa?
May maqashaa?
Haa.
Walaalay, horta dad waaweyn baan nahay, ilmo yar ma nihin, in la isku ciyaarana maahan. Annagu inaad 100 qabiil noo kala sheegatid oo kala baanbaan ah. Jeerteen Cumar Maxamuud baa lagu qaraabtaa maastiri, abtiyaal laga dhigtaa. Hadda aniga qabiilkayga waa kuu sheegay, hadda ay toolna waxaa tiri aabbahayba hadda dhow baan bartay. Marka adigu qabiilkaaga runtaa sheeg, qof yahay. Xataa Abgaalka maba tihida. Isa sheeg.
Waa run, aabe mar dhabo, aabe mar dhabo bartoola walaa, aabe mar dhow 2023-dii bilowgeedii yaa bartay, aabe mar dhow baa bartay.
Okay, sheeg marka abtiyaasha ayay yihiin. Cumar Maxamuud maahane. Runta sheeg, abtiyaasha qabiilka yihiin. Ii sheeg runta.
Heemo mataqaanaa, heemo?
Ma ah.
Haa, Bacaadweyn agteeda 5 kilomitir u jirta.
Heemo qabiil dhahaa maa
Salaamay war ubax xataa waa ii bixi lahaa.
Maya, meelay degaan, meesha degaana kuu sheegaa.
Abtidaahirdiina waa ku salaamay. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Gabadhaanaan rabaa inaan la hadlo. Wax yar ma la hadli karaani?
La hadal, haybal u dhiibi bal gabadhan u dhiibi, la hadal.
Soo dhawow. Abaayo, yaa tahay? Muudka ka soo bax.
Ani Abgaala.
Abgaalkaagane?
Waa mii maqashin miyaa? Abgaala ahaa ku.
Abgaalkaagana?
Waa Cabuuda mataa Cabdulla duuliye mataa cid la dhaho. Duuliye mataa cid la dhaho, mii maqashin?
Aabbaha magacii? Aabbaha magacii?
Qadka maa iga xun.
Aabbaha magacii baa ku maqlaaba.
Kulmiyaa la dhahaa.
Maxaa loogu daraa?
Kulmiyaa la dhahaa, Kulmiye.
Maxaa loogu daraa?
Kulmiye Faarax.
Maxaa loogu daraa, xabiibti?
Kulmiye Faarax, Kulmiye Faarax.
Faarax maxaa loogu daraa? Faarax ileen ma taagnay aniga heblaaye hebel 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 baa lay dhahaa. Aabahayga sagaalaad baa ku geyn karaa.
Kulmiye Faarax Farweynaa weli caan uu ku yahay Faarax Farweyne.
Diiri Faraweyne jooji walaal. Kulmiye Faarax ayo inoo wad. Kulmiye Faarax baldhaafsii.
Kulmiye Faarax Farweyne awowgii Farweynaa la yidhaahdaa.
Haa. Awowgaa Faraweyne, awowgiisa magacii?
Aba aan dadka mar dhow baa bartay, intaa ka badan ma
Fiiri abaayo, halo halo halo, mudiigal macaanto. Adiga reer hooyadaana haddaa barata, reer aabbahaana haddaa barata. Labada dhinac intee jirta marka, intee kasoo farcanta baay? Taasaan rabaa inaan ogaanee.
Iri.
Ani maa ku dhahay reer hooyaday hadda Reer hooyaday kama dhihin.
Aniga gabar abgaalaan ahay. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gabar abgaalaan ahay. Dhegeyso walaal, aniga gabar abgaalaan ahay. Hooyaday waa Daarood, waa naag Reexaana, reer diiniya, waa iyada isoo korisay. Naag abgaala oo abgaala warta abgaala oo warsangeliya waxaan ahay mar bahalkiya, ma fahantay? Anigii bay tartarsiiso ramadaanka baa dhegeyso. Marka adiga labada cid ciddaad u badan tahay baa inaa aqoonsato lagaa rabaa, fahmi? Gabar walaasheenaa tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Mataan dad la aqoon waaye ma ahan, cid dal iyo dadba Ilaahay ugu deeqo waaye. Dadkana inaa ku xadgudubtid waa qalad.
Qabiilka ani haddaa Saa u kala aqoonin.
Fiiri. Okay, qabiilka meel noo dhig. Aniga heblaaye hebel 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 hebel
Yaa ku xadgudbay? Yaa ku
Hawiye bilaahi, may maqlaysaa?
hebel baa la yidhaahaa.
Halo, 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 halo.
See aabbaha ku aqoon weyda adiga?
Hawiye bilaahi, muudkiisa. Abti, muudka gal marka hore, muudka gal bal abti. May maqlaysaa gabadhaay? Horta magacaaga muxuu yahay? Magacaaga caadiga ah yaa?
Ya.
Magacaaga caadiga ii sheeg.
Maxay dhahdeen?
Naa, magacaaga noo sheeg.
Iqra.
Magacaa Iqro. Iqra, aabbaha ma nool yahay?
Iqra, iqra.
Aabbaha ma nool yahay?
Haa.
Telefoon lambarka aabbaha ma na siin kartaa abti?
Haa.
Telefoon lambarka aabbaha ma na siin kartaa ya?
Haa, waa ku sii karaa.
Okay, sida luuqa message loogu qoro ma taqaanaa?
Haa, waa ku sii karaa.
Sida luuqa message loogu qoro ma taqaanaa?
Haa.
Okay, gabadhan u qor ayadoo Telefoon kale ma haysataa Hawiye bilaa mise qof kalaan soo qabtaa?
Haa, waa aqaanaa.
Maya, abti, midaan kuu sheegaya horta, hadaatoo dhan aniga saa ubax usoo diray waa dalaabta daardin. Hanana way hurdoosaayaan umalaynaya. Hana xataa waa wacay, hana way hurdoosaa. Horta meeshaan waa lasoo wada koraa la aqli shay. Marka gabadhan horta ma aha anaa kuleh inayna ahayn, anaa kitaab jaamaca gacanta kuu gelin kara, ma fahmaysaa? Gabadhan marka hore magacaa ugu qornaay, markii dambena waxay Maalin dhexdaasna markay shaqada dalbanaysay wax kalay sheegtay, ma fahmaysaa?
Maqlaysaa? Horta ii kaadi. Dhegeysaabto.
Marka adiga soo qaban weydana.
Sheekada dhan baanaaba soo afjaraye. Aabbaheed baan wacaynaa, waa weydiinaynaa aabbaheed. Hadduu sideedoo kale uu isku dhex tarsaasiyo, dee dhulkaas ka geenaynaa. Hadduu aabbaheed isku dhex tarsaasi waayo, soomaa abgaalo dee.
Reerkaa u gafteen abtiyaalo, reerkaasaa obarjees siinaysaan sida reality.
Bas, waa diyaar, apologies waa la siinayaa. Haye ya.
Qofti qof igu soo bedel waa caadi.
Gabadha Hawiye ugu qoran tahay.
Maya, abgaal ilka cas, abgaal ilka cas waa ilkow, ulkowba ulkow. Maxay tahay abgaalka ilkaha cas? Weligaa abgaal ilka cas ma aragne.
Sug, sug.
Gabadhan Puntland bay kusoo kortay, faham.
Waxay tiri Hooyaday ay soo korisay, hooyadeedna ma taqaana qabiilkeeda.
Bari baan umaleynaya.
Fiiri, iyadii reerka aabaheedna ma taqaana qabiilkooda. Qabiilkii Daaroodna way kala warantay gabadha. Haddaa maqlayseen, way kala warantay, aaday u kala warantay, fahmay? Laba option bay ku jirtaa. Hadday dadka hoos joogana ay maqlayeen, way maqlayeen, ma fahantay?
Aad iyo aad. Maya, faar kalaaba raadinaysaan.
Runtaa laga
Faarka ugu weyn waaba abgaal ilka cas, abgaalka ilka cas. Weliga wallahi abgaal intaasaa kusoo dhacday.
Markii laga tago Majeerteenka markuu i dhalay dhahda laba qabiilay Majeerteenka ka sheegatay, ma fahantay? Midda kale, gabadhan markii kii hulku abti oo tuuray soo noqodkii gabar abgaal bay kusoo qoratay, mila socotaan?
Horena Ifraax baa ugu qornay.
Markii horena Ifraax baa ugu qornayd, mila socotaan?
Ah.
Okay.
Kaalay, heemada ka sheekeynaysa waa maxay marka heema?
Aniga Ani markaa iska hadlaa, ii kaadi walaal, muudka iga galgabara inaan kula jaqjaqay mar waa soomanaha idambaajin walaal. Aniga sida reality-ga markii la hadlayo abaayo, horta israaqadii Ilaahay baa qoray, fiiri, laakiin inaad qoomiyad dhan aad intaad meeshaan soo kortid aad fadeexaysatid, aad iyagooda ahayn aad isku nabto, waa laga fiicay. Hadda asxaan samey hulka madaxa ka lambarkaaga Aabaha soo dir.
Micnaha hadalkaa iska dhehaysa adigo iska leedahay.
Hawiye bilaa, may maqashaa abti? Waa ku salaameynaa. Hawshan anaa soo gabagabeynaya. Haye, waa ku salaameynaa abti.
Haye.
Haye. Abay, adigu hadda waxaad tiri uur 8 bilood aad leedahay, soo maha? Yah.
Waa sax.
Abay, de maxaa lagu saacideeyaa? Kaamaradii waa ka dhuumanaysaa, khadkii waa kaa halaysan yahay. Marka meelaan baashi ka qabto waan garan lahaa wacdala. Rugmayahow gabadhaas.
Abataar, abataar, salaam yaa kaazim.
Afataar, welcome landheere. Horta nim Soomaaliya waad arkaysaan, gabadhaas uur 8 biloodaa baan leeyahay bay tiri. Iyo xir iyo xir dhalay oo eelaya oo raxan weyna oo Ilaahay maalinku uumay ilaa maalinku ka dhimanaya loogu talagalay inuu ariira ii kaalmaya dhaho baa qaba. Waxna ma haysto. Laba ciyaalaa bay tiri, dharka ciidda ha liigu gado, waa adigu $50, 50-kaa dollar.
Waxba sii baarbaari mayna. Yaa u diray ilmaadeer? Horta uurkaaga waa meeqa bilood? Soo 8 bilood matid? U sheeg dadka inaad 8 bilood tahay. Waryaa soo qabtaa oo hadda lambarkeeda ugu tuuraya.
Bish sideedaad hadda.
Bisha sideedaad. Ixirka ixirku dhalay habeenkiisa jalqulaqda ma ka dhuumanayo, waa soo taagan yahay. Markay reerku bahdaanna wuu dhuumanayaa, soo maha? Jalaqulaqdiina luuqa gasha ma rabo, laakiin markay ilmuhu ay dharkii ciidda iyo wax u baahdaan waa fakanayaa. Yaa niyow hal qof oo maaragtay Ilaahay wax siiyey oo gabadha masaakiinta, hadday doonto Abgaal ha noqoto, hadday doonto Majarteen ha noqoto, hadday doonto Raxaweyn ha noqoto, yaa dhahaya anaa dhiibaya? Ilaa iyo hadda hal qof. Arki Jubbaland ogsalaamaya landheer. Dadka kale waa la caawinayaa insha Allah. Abti waa caawinaynaa, don't worry. Qabiil ahaatee qabiilkee doontaan iskaga caawinaynaa. Wux waa $50, wax weyn maahan. Ninka wici mayno, ma ninkan $50 wacan aqoodhin xiradin. Waaba laba shay, laba ciyaaraa keliya unbay codsatay. Xataa qof baybiil haysta hadda hadduu soo qabsada anaa ugu tuuraya baybiilkiisa. Wallahi yaa $50 anaa u tuuraya baybiilkiisa, ha nooga tuura gabadha masaakiinta. Raad naaw hadduu u tuuro fartaan ka saarayna. Ilaa iyo hadda ma arko gabadha, ma laga wada jaakirayaa niyo? Waaba ka shakiye wey. Soomaaliyay, adduunka korkiisa unbaad waxaad ku tiin. No free money yaakhay, no free money. Dangosisa gabadhu dhar ciid bay rabtaa, uur xaamilaa weeyaan, 8 bilood bay taaganta, calooshu waa dig nafar raxan weyna oo Ilaahay baan cadalay. Anu raxan weynta waan karaahsadaniyo. Maalinkaan caqliyaystay anuu 9 jiraa bay saxanka canjeeladii subaxa liigu talagalay ayeyday iisii diyaariso, darafka kale iga soo fariisan jireen ayagoo indhaha xafajo ku leh, ii kaalmeey. Markaasay islaanta ayadiina waxay ugu nacabta adduunka qof kale inaa agtiisa wax lagu cuno. Labadii xabaano igu taagantaba inay jab iga sii qaaday ayagay siisiin jirtay. Anigii indhaha kasii miriqmiriqsiin jiray xaasidnimada, ayaguna waaba ii soo fariisan jireenba, subax walba meesha soo fariisan jireen. Marka keligayna ma ahayn, cido walba oo Soomaali ah saasay nafta ugu keeneen. Haddana aaladii bay marayaan, waa arkaysaan. Marka kontonkaas yaa dhiibay? Kolley anugu hadda eelay waxba kama sugaye. Garaadka soo qabo. Haddaad seelo rabtaan, seelaha garaadka hadda jooga oo noogu tuuraysaan xataa raad lab. Qofkii seelo raba kaasuu noogu tuurayaa. Nin islaantan caloosha weyn le ay dhaafay nimaad riyaalo. Abgaal weeyaan, Abgaalna dee waa looma ooyaan. Hadda kanaa soo qabsaday waa galmbahalki weeyaan, Qubays Calooley weeyaan. War Calooley, soo dhawow, ma maqlaysaa? Waa cararay, soo ma arkaysa? Isma ogeyn goor uu gastiga soo galay warka maaya. Saasay Abgaal kuwa kala dhuumanayaan maadaryaalo ka sheekeeya. Wallaahi wallaahi, kaas hadda sii orday, soo ma arkayn? Qubays Calooley baa la yidhaha, waa Daa'uud, tanna waa Galmaax. Reerkaas hadday is arkaan midba midka kale qabriga hoostiisu uga dhuumanayaa, sababtoo ah halkii oday ay xataa ku xisaabtamayeen oo laislahaa isaga abaartii baahida ka saarayaba, kii oo qabriyada qodanaya arkeen oo ayaga laftirkoodii dhacoodii caanaha islaanta Abgaalka habeenkii jidka la fariisan jirtay oo laley canshuur ka dhiib subaxii. Wallaahi xaaladii baa qaraaraatay. Mashiinka xumeeda cajiinka lagu shiidi jiray oo lacag fadhiya arkeen oo lagu haya canshuurtiisii baa la iska rabaa, soo dhiib eebow Cadde, soo dhiib he. Haa, war waa qofma qofkan? JR Cabdullah Cabdul UK baa masoo qofkan?
Abti, abti aniga.
Haa, war wixii baa bedelatay magacyadii.
GB.
Haa, haddaan gartay inuu GB-gaagii. Baysaani, Baysaani oo kursigaas waa kusoo qabanayaa, laakiin wuxuu igu banaanaya brother, gabar Hawiyaa baan $50 Soomaalidaas uga dhex dawarayaa wallaahi.
Soo qaba, soo qaba, soo qaba, anaa u banaynaya, soo qaba.
Haye.
MD waa ku salaamaya ora hulka.
Haa, war waa maxay timahan? Ma naag baa waxaan aad madaxa ka qabanaysid? Oraa, oraa, Cabdul.
Ma islaam baa, ma nin baa, ma naag baa, maxay tahay baradan sii jeeda waryaa? Wax ma ilmihiisa ku dhex jira masaanaa male.
Ilmihiis waa ilmihiis Waa ilmo yar waaye, waa aragtaa.
Maya, qofka oo miisaan ku na Allah shaydaanku ooba nin waalanba ka war.
Waraa, maxay tiri? Maxay kartaa reerka Hawiye meeshaan rabo?
Islaanta berideedii buu ku aadiyey, islaan Abgaalaa buu maqlay mugti.
Meeshaan rabo roob.
Abgaal asagaa qaba.
Saaka waa kuu jeedaa, gabadha maxaa ku dhaca?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabar Abgaalaa kowdhe, xaaladuhu ay jeexjeexeen.
Hee?
Laba ciyaalaa bay haysataa oo ay dhar ciida u raadinaysaa, waa iska $50 waxa.
Ninka dhala aawa labada ciyaala?
Eelay baa ka dhalay xirxiiran oo Lisan iyo rifan qaba.
Eelay Abgaal guursanaysaa? Eelay Abgaal guursanaysaa?
Okay, gabadha.
War weligeed bay waxaan isguursan jireen, jariirtii ayagu way iswataan, maxaad u kala saar saaraysaa niyo? Wacalaykum asalaam abaa.
Gabadha nambarkeeda ha ii sheegto, anaa kontonka u diray.
War gabadhu war niyo boqorsanida inaad war ilma adeeryaalow 800 baad ku joogtaane, gabadhaa Nadiifa la leeyahay, qoodhiin iyo xeradiin faatixada u wada maray inuu Ilaahay muraadkeeda wax khayr qabo Ilaahay ugu bedelo, lacagtaasay meesha kasoo baxsay wax khayr qabo Allah ugu bedelo. Hadday ciyaal leedahay, siday ciyaalka yariiska maanta dharkoodii ciiddaad uga farxisay, Ilaahay inuu ayada iyo ubadkeeda uga farxiyo. Ilma adeer, faatixadu mar waa bil Rabadaane. Faatixa. Bismillahi raxmaani raxiim. Aamiin, Ilaahay ha ku aqbalo. Naaba lambarkaaga yeeri, 50-kaa waad arkaysaa, boobsiis ducaa baan tuurnay.
Furaha 3.
Yah. Furaha 3 aye.
26.
26.
08 29.
08, maxaa ku ugu dambe? 29 maa tiri?
Haa.
Ku celi marka.
3 26 08 29.
Magaca ku qoran?
Iqra Maxamed Cusmaan.
Iqro.
Iyo lacagta waxaa la hormarin jiray lacagte, maxaa dhaca marka qofkaa muxuu?
Okay, baysiga adaa usoo diraya.
Abaayo, lambarkii ma haysaa mise waa kuu soo diraa, waa kuu soo qoraa?
May, waa hayaa, waa hayaa.
Iyo magac haye abaayo, waa diray markaa dhahdid un baa ku dejinaynaa ayaa meeshaada saaran.
Sahal miya? Sahal miya?
Na xagee Muqdishoy joogtaa? Waa EVC Plus Hormud.
EVC, okay.
Ah. Allow alle, galmaax baad maqlaysaa. War waa reerkii macaluul darteed malabaaniga muufaysanayay buu ku leeyahy, dadkii macaluul darteed saliid cadayda cabay, dadkii macsuumadoodu ahayd muxuga diirdiiran iyo deerxiga.
Hadda kontonka waa la baxshay,
Ayagaa sii karbaashaya maayagaa dhiibay gabadhaas maayagaa.
Cidda ka dhacday kontonka waa la baxshay. War cidda Qofka mar haddii la fakado waxbay diraysaa si qof dib mar la fakado kor ugu bax saaxiibka la dheere horna sidaada kale.
Nadiifoy, ma Abgaal baa tahay? Haye waay.
Maxaa haysaa maanta? Maxaa cusbaay? Kiisaska ugu adkaayo saaka qabata muxuu ahaa? Ii sheeg bal, haddaa soo dhacay.
Soo dhaca anugu niyo.
Ah, okay.
Ah, haddaan soo dhaca laftirkeegu kii ugu horreeyay waaba kanba niyo. Ninkii Cabdul ahaa waa u kala fadhidaa, Kenyaati Kenyaati kala jirin buu noqday. Hadda ma sidanaad Habargidir ku tahay? Xalayna mid kaloo Habargidir oo waxaa arkay la ereerinaya Muqdisho dhexdeeda ku haya oo feero weyn oo ku haya.
Ninka Kenya
War ilmaadeeryaalo, ila baxsada haddaad aragtaan meelahaas ayadoo liijitiidaya, ogaada anigu ogaadan miyi midka feeraha weyn oo Nairobi joogaya arkay. Wallahi waa iga naxsada ninkaas. Taxi baa laigu horbaakinta kulaha, waa fiiqfiiqana gebigii waa.
Isaga maxaa ku watay tiimkaas?
Haa, abaayo.
Isagana tiimkaas u ahayn yaa harsho.
Wallaahi bilaahi tallaahi, xariifkan isagoo Afrika joogay u kala kacsanta. Cabdulow, adigu qurbo waxba maba uga baahnid ba.
Gaariga nooga
Afrika iyo intaas haddaa isku haysatid ba.
Gaariga xaajiida waa kana.
Xaaji, haa, ii kaadi gabadhi inay turtay.
Sheygan waa kan.
Sorry, boos baa markasta galayaa nambarka. I don't know wuxuu ka bilaabanaya two five two Markii baysiga.
Sheyga waa kana.
War macalaa lambarka ugu soo dira waa 25, ii kaadi, two five buu noqonaya.
Waxaa +2526 waaye.
2526, haa.
Halkaana laga istaaraa gaariga, ma aragtaa?
Kadib hal.
Halkaana laga istaaraa, fiir.
Guriga gudihiisu jin.
This is the
Hal mar Cabdul, Cabdul, may maqlaysaa?
Yo,
One minute, abti, abti, hal mar lacagtan aan diro khadkii kaa xun.
Garaagee garaadka number garaada ugu dirayaa instead.
Waraa garaad, may adigu baysiga hadda ma tuuri kara garaadku, hadda adigu baysiga ku tuurinaada adaa ajarkan qaatay. Faatixadii waan tuurna, waa arkaysay, soo laaban maysay.
Waxaa waaye,
Faatixada dhexda ku dhufo, anigii noo kala qaybi garaadkee.
Maya, nii kala qaybin maayo, baashu keligaa bay aadeeyey naa bal.
Haye, bal iigu soo celi wallaahi marka aan geliyo 252 already meesha wuu ku jiraa marka.
Waa sidaas ma arkaysa.
Wax nambarada ka hore ma aqaanin.
No, naagta waxbaa ka khaldan niyow. Anugu xataa weligay wax tiri ka bilaabanaya ma arkin.
Ruulka ii kaadi hal dhe marka.
Ha, hal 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 25 markaa gelisid, 2526 hal baa dhahaysaa, kadib saddexdaad ku xijinaysaa.
Kadib saddexda waayno.
Ha, halkaas aniga xataa iga maqnaa sida.
Soo qoray waa muhaayara kusoo celceli. Maxay tiri aniga?
Maxaa la yidhi? Ha, duca faraha ka baxsatay iyo gamuun baxsaday labaduba soo celis ma.